Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yaa mantiqada doonaya inuu baabi'iyo iyo inay weligeedii allaheed inay ku jirto dhibaatada, taasaynu ka hadlaynaa. Nin la yidhaahdo saxafiyo la yidhaahdo Jidcuun Levy oo Israa'iiliya oo caan ah oo ka shaqeeyo jariidada aad u caan oo jariidaha ugu waaweyn Israa'iil oo haddaanita ugu weyneed aan ahayn oo la yidhaahdo Haaretz, oo micnaheedu ay tahay dhulka, ayaa lagala Aljazeera muqaabalad lagala sameeyo lala hadlayay. Marka su-aalada ka mid ah uu ka jawaabayay waxay ahayd, wuxuu yidhahdey, waxyaabaha aan ka yaabay waxay ahayd markii dagaalkan aanu galnay 93% mujtamaca Israa'iiliyiinta ayaa ogolaa inaa dagaalkan la galo. Wuxuu yidhahdey, nambaradaana weligii alle waxaanu ka maqli jirnay meelaha ay diktaatoriyadu ka jirto iyo meelaha sidii South muxuu ahaa Korea oo kale ayaanu ka maqli, ayaanu waxaasoo dhan ka arki jirnay oo ka maqli jirnay. Marka cajiib bay ilahayd inay muxuu ahaa intaa tiradaa ay noqoto. Laba, dagaalkan ma isagoo imka socda oo dhibaatadaasi maanta annaka aynu soo gaadhay, si xum aynoo soo gaadhay, haddana weli dad badan baa taageersan oo leh haa, dagaalkani waxay ahayd inuu dhaco, lianno dagaalkan uu nagu soo socday oo Iiraan baa doonaysay inaynan bambayso. Marka khasab buu dagaalkani nagu noqday. Waxaa laga dhaadhiciyey inuu dagaalkani khasab ku ahaa. Taasina wuxuu yidhahdee aad baan uga xumahayo, waa been. Laba, wuxuu yidhaahday, su-aashii labaadna wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhahday, way weydiisay ku tiraahday, ka waran haddii ay Maraykani maanta dagaalka joojiso, Israa'iil dagaalka keligeed ma wadan kartaa? Wuxuu yidhaahday, maalinna ma wadan karto, maalinna dagaalka ma qaadi karto. Waa nin Israa'iiliya ayaa hadalkaa kuu sheegaya. Adigu haddaad caqli leedahay waa faham. Marka xataa Gaza idadoo dagaalmanaysa waxa usoo istaagay caawinaya waa Maraykan. Waxa usoo istaagay caawinaya Maraykan. Waxay gaadhay sanadkii qura inay usoo dirto wax ka badan ilaa ku gaadhaya 20 bilyan oo dollar. 20 bilyan oo dollar ayaa la siinaya lacag, hubna ka badan baa la siinaya muxuu ahaa oo lacagta u dhigmato. Hadda Gaza ayuunbay la dagaalmanaysay, qof kale lama dagaalmanin. Waxa usoo muxuu waxa ka caawinayay wax Ingiriiska, waxa caawinayay Faransiiska, waxa caawinayay Germanka, waxa caawinayay Holland iyo Sweden iyo intaasoo dowladood baa caawinaysay. Yay kasoo horjeedeen? Gaza kasoo horjeedeen. Bal ka waran iyadoo ay dowlad ruma ay tahay oo tahay Iran? Marka wuxuu yidhahdeen maalin qurana ma kari karaan. Saddexna, wuxuu yidhahdee waxay doonayeen wax caqli bilaa caqliya inay ku dhaqaaqaan oo CID dooda ayaa ku qanciyey xukuumaddii oo yidhaahdeen madaxda meesha dila oo dhammeeya, dowladdu way dhacaysaa, mudaharaadkiibaa dhacaya, marka nin aynu inaku aaminsannahay baynu keensanaynaa. Tii may dhicin oo been bay ahayd oo way ku khasaaroobeen. Laba, wuxuu yidhaahday mucaaradadii ay iyagu isku dhisayeen lahaayeen mucaaradadan hadhow keenanaana caawinayso, wax badan noo qabanaysa, mucaaradadii iyakaabaa laga soo horjeestay oo waxay noqotay waxay diideen inaa dowladooda ceynkaa lagu bambeeyo oo ceynkaa bilaa macnee meel kastaba la bambeeyo. Waa cusbitaaladii, waa meelihii shidaalka, waa iskuuladii, waa laamiyaashii, waa biriijyadii, meel kastaba oo maalayacniya la burburiyo. Marka wadan burburisa waxay yidhahdeen maxaanu ka qabanaynaa oo ummadaydan cadow u noqonaynaa? Taa horari way ka diideen. Laakiin haddaynu dib ugu noqono shiicadii Ciraaq joogay ee markay wadanka ridayeen ay u diyaar ahaayeen inaa la masaxo, la tirtiro, laakiin iyaku ay soo noqdaanoo madax laga dhigo way ogolaayeen. Marka wadankooda waa kuwa kasoo horjeeda oo taageeraya dowladdii kasoo horjeedeen, laakiin sunnaa haystay Ciraaq. Marka hala baabiyo, hala tirtiro. Dabeetana markay qabsadeen waxay 2 milyan oo qof bay kow ka siiyeen oo ahli sunna ah. Caruurtaa lagu dili jiray magaca Caasha ama magaca Cumar radia Allahu canhum ajmaciin. Marka su-aashaan markay kasoo dhaafna, wuxuu yidhaahday muxuu ahaa sababtii maanta soo gelisay labadii dhinac ee ahaa Lubnaan iyo aanu nahnay waanu dhammaynay iyo Xuutiyiintii waxay ahayd dagaalkan ayaa nagu soo geliyay. Marka saddex meelood baa maanta inugu furan. Taasina waa xisaab aanay dhigan, aanay ka xisaabtamin xukuumaddani. Marka dhibaatadanna waa dhibaato kaloo nagu soo korortay. Maantana waxay doonayaan 10% Lubnaan inay gacanta ku dhigaan. Taasina sharci caalamiga United Nationka ah waa wax xuduud leh, waa mamnuuc inaa waxaasoo kale la sameeyo. Taa laftigeedana xukuumadda iyo madaxweynaha waa inaa maxkamad la saaraa. Laakiin taasi ma waxay ku dhacdaa dad xukuumado ka soo jeeda Yurub iyo Israa'iil iyo Maraykan? May, waa xukuumado ka soo jeeda Africa iyo khaasatan Africa iyo Asia iyo meelahan kale daciifka ah. Haddaad daciif tahay, sharciguu kaa sarreeya. Haddaad xoog tahay, adaa sharciga ka sarreeya.
Marka tan marka kasoo dhaafno, waxaa la weydiiyey: ka waran, muxuu ahaa, dhibaatadan iminka ka socota, mushkiladii asaasiga ahayd waa Falastiin bay ahayd, soo ma aha? Suu yirahday: mushkiladan waxaanoo dhan inoo maanta inoo bilaabaysa, inoo wada, waxa weeyaan waa mushkiladii Falastiin. 94-kii, 93-kii baa xal la gaadhay, heshiis baa la gaadhay. Israa'iil may ku dhaqaaqday? May, cagskeeday ku dhaqaaqday, opposite-kay ku dhaqaaqday, oo meeshii ay ahayd inaa labadii dowladood la abuuro, waxay noqotay maxay? Inaa dadkii la dilo, inaa dadkii la xasuuqo, inaa dadkii la raro, inaa dadkii la balanbaliyo. Marka umay talagelin Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay dowladii meesha ka dhismato. Marka mushkiladani waxay asaas u tahay inay mantiqadii aanay kala degin, oo maantana waa kaa Israa'iil ama bambeynaysa Iran ama Lubnaan ama Yemen ama Qatar, waa tii ku tijaabisay meel alla ay doonayso. Waxay doonaysaa inuu khalkhal ka dhaco. Isagaa kule xukuumaddani waxay doonaysaa inay khalkhal inuu meesha ka dhaco, waayo xukuumadda Israa'iilada bilaa khalkhal kuma noolaan karto. Meesha kale waa inay xumaataa, idadun waa inay degnaataa. Walaalayaal, halkaasaynu ka fahmaynaa, halkaasaynu ka garanaa: cadowgaagu amaan kuma doonayo, cadowgaagu cadil kuma doonayo, cadowgaagu wanaag iyo ilbaxnimo kuma doonayo. Qofka iska dhaadhicinaya waxaa wuxuu ka soo horjeedaa wuxuu Ilaahay Qur-aankiisi ka sheegay: "Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuudu waladiina ashrakuu." Walaalayaal, diintii waynoo sheegaysaa, Qur'aankii waynoo sheegayaa, taariikhdeeni waynoo sheegaysaa. Dadkani dad ammaan leh maaha. Ammaankaagu waa ummadaada, ammaankaagu waa shacabkaaga, ammaankaagu waa diintaada, ammaankaagu waxa weeyaan inaad adigu gacantaada wax ku qabsatid. Ilaahay khayr hansiiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeeni islaamiga ah oo dariiqii saxda ayna tusaysa, oo matalkii saxa ayna tusaya, barnaamijkii saxa ayna tusaya. Waxaynu u baahannahay dastuurkeeni oo ina kala saaraya, oo inoo sheegaya maxaa saxa mujtamaca gudihiisa, maxaa saxa cilaaqadaha duwaliga ah ayuu inoo kala sheegaya. Iyo waxa inoo kale waxaynu u baahannahay luqadeeni, luqat alislaam, luqat alqur'aan, luqatu nabiyi alanaam, inaynu barano, inaynu caruurteenna barno. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.